War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka SomNews TV ayaa waxa uu dhignaa sidan. Wareegta madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilka qaadis iyo magacaabis u sameeyey xubno ka mida golaha wasiirada. Wareegto madaxweyne, ujeedo xilka qaadis. Ku socota Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda. Ku socota Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Cismaan Aadan Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ku socota Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Mudanayaal, sida aada la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisu tahay in uu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan kartaa. Sidaa darteed waxa aan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalka aada hayseen ee kor ku xusan. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aa hayseen xilka qaranka, ayaa uu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ujeeddo magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilal. Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Maxamed Muuse Diiriye, Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Siciid Sulub Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.